Caasimadda ayay ka safrayaan. Kumanaan qof ayaana ku laabanaya deegaanada Soomaalidu ka soo jeedaan ee waqooyi bari Kenya. Qulqulka gawaarida dadka daabulaya ayaa habeen iyo maalin waddada sii haya, iyagoona halkaa codadkooda geynaya. Arrintaana waxay sii dhimaysaa kuuraha dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalo madaxda dalka ee Nairobi. Soomaalidu inkasta oo ay wacyigelin ka heleen dadka siyaasadda ku jira, haddana taasi may joojin codadka loo tahriibiyo ismaamullada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya.
Xaafadeeda horumar baa la rabaa. Marka madaxda oo horumarta Gaarisa geenayaan ayaa rabaa inaa u socdeeyo. Nairobi waa ku noolahay.
Marka Nairobi inaa saameyn ku yeelatid codkaaga oo halkaa ka jiro, iyada laftirkeeda muhiim ah.
Wallaahi horta Nairobi magaalo weyn waay, sida ay tahaybo waa magaalo weyn waay. Meel aan dhihi karo, aan ku faani karo waa Gaarisa ah. Waxaa weeye nimanka hadda madaxda ku jiraan inaan walbedelno, nimanoo horumar magaalada Gaarisa u rabaan aan rabnaa inaan ku bedelno. Marka sababtaas ayaa ii wada xagaas xaafadaada inaa usoo rido, ma fahantee? Dadka inta u taagana, dadka xaafadda u taagan, dadka xaafadda aqoon u leedahay, ma fahantee? Dadka inta waa madaxda inta ha ahaato, laakiin dadka madaxda ka ee Gaariso Nadiif oo kale waa dad oo aqoon u leeyahay, ma fahantee? Marka waa dad oo magaalada horumar gaarsiin doonaan waay.
Shaqada markasta inkastoo iska badan tahay, maalmahan aad bay maalmihii kale uga sii badan tahay, sababtoo ay saameyn ugu leedahay ii sheegay doorashadan jirta awgeed. Dadkan hadda 10-kan cisho safarkooda kala go' ma lahan. Wallaahi anaga ahaan, company ahaan, laba basaa noo baxda. Labada bas waa dhowr maalin ka hor ay sii buuxsamayaan.
Hadda maanta hadaa u baahdo inaad tikid sheegto, meele?
Maanta iska daa, beri xataa ma helayso.
Dadkan maanta safraya oo ka mid ah kumayaal kun oo qofood oo ka safray magaalada Nairobi, codkoodana geeyanaya deegaanada kala duwan ee gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya, ayaa waxay saameyn rasmi ah ku yeelan doonaan codka Soomaalida ee magaalada tan Nairobi. Waxaana ilaa iyo intii ay arrintaasi ay jirto ay Soomaalida la sheegaya inay marti ku sii ahaan doonaan magaalada tan Nairobi oo ah caasimadda waddanka Kenya.
Waxaana jirto inta Soomaalida codkooda ay u tahriibinayaan gobolada waqooyi bari sida Gaarisa, Wajeer iyo Mandera, inay siyaasadda Nairobi ay weligood marti ku ahaan doonaan, ay matalaad rasmi ahna aysan ku heli doonin, maadaama codkooda Nairobi uu aad u yaryahay. Isagooba sii yaraa, haddana haddii lasii kala sarrifo oo gobolada loo tahriibiyo, waxaa weye dhabarjab weyn yay ku noqonaysaa. Hadda midaan weyn nagu dhacday oo meel wax laga qabta lama joogo, laakiinse doorashooyinka soo socda, insha Allah, inaan dhexda u xiranno si codadkanaga aysan Nairobi uga bixin.
Saciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.